War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Xaalka Muqdisho waa degan yahay, laakiin Baydhaba ayay ka qasan tahay. Mucaaradkii Soomaaliya waa ay diideen doorashadii ka dhacday Baydhaba. Ciidankii Laftagareen ayaa la xoojiyey, iminka dagaal toosa ayaana halkaasi ka soconaya. Shariif Sheekh Axmed waa ka soo jeestay markaan khilaafkii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaana toos ayuu u aaday dowlad goboleedyada, sababtoo ah nuuca doorasho ee federaalka ka dhaceysa waxa ay saameyn toosa ku leedahay doorashooyinka dowlad goboleedyada. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hantiyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, isaga ayaa rajada ugu badan lahaanaya doorashada federaalka markii la gaaro. Waxa ugu weyn oo ay ka cararayaan nawata oo ay hadda u aadayaan Baydhaba, islamarkaasina ay u diidan yihiin doorashadii guddoonka ee halkaasi ka dhacday ee hooska sida ahayd ee lagu hoos qariyey khilaafyadii mucaaradka iyo sidoo kale dagaaladii Muqdisho. Xoogo kala duwan oo soo baxaya caawa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo Shariif uu u gooray gurigiisa rasmiga ah, Miranaayana uu kasoo tegey. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sida uu aaminsan yahay Laftagareen oo la soo xiriiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, una ballan qaaday inuu siinayo garab siyaasadeed oo culus. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. Doorasho ayaa ka dhacday oo ahayd tan guddoonka baarlamaanka. Midii waa laga soo gudbay qof iyo codka ahayd ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka lagu soo saaray, laakiin hadda waxa aadka ugu weyn ee looga caraysan yahay waxa weeye doorashadii guddoonka ee ugu dambeysay ee lagu hoos qariyey dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xog hadda aan helnay oo faahfaahsan waxay sheegaysaa in Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id uu uga hadli doono doorashadaas iyo tan madaxweynaha oo la rabo in lagu soo saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka hadda waxay awoodaan inay hubeeyaan, sidoo kalena garab iyo gaashaan ay u noqdaan ciidanka Laftagareen ee jooga dureedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo mar walba carqaladayn kara, foodo ka dhex abuuri kara magaalada Baydhabo gudaheeda oo doorashooyinka lagu wado inay halkaasi ay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo xubnaha markaasi dowlad goboleedyadan hogaaminaya, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddii arrintaas uu isku aadisto, waa ay u badan tahay baa laleeyahay inuu kusoo laabto Villa Soomaaliya, maadaama codadka ugu badan halkaasi ay jiraan. Dhanka kale waxa uu ku darsan karaa waqooyi bari Soomaaliya oo dhanka kale Villa Soomaaliya ku xiran. Waxa uu dhanka kale ku darsan karaa Somaliland iyo kuraasteeda iyo xildhibaanada oo badanaa lagu doorto gobolka Banaadir iyo xildhibaanada banaadiriga ah oo ayagana Muqdisho lagu doorto. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayaa inuu haysto hadda taageero aada u xoogan haddii intaasiba ay u suurto gasho. Waxaana la sheegaya hadda inuu u aqbalayo mucaaradka nooca doorasho oo iyagu ay rabaan, oo ah mid markaasi dadban oo aan ahayn midda qof iyo codka ah. Midda dadban haddii la aadana, Xasan ayaa ku gacan sareynaya sida uu aaminsan yahay, dad badanna ay qabaan, maadaama kuraastaasi uu si awooda kusoo saaran karo haddii uu geysto Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle xubno taabiciyiin ah oo isaga aada u raacsan nidaamkiisa. Baydhabo ee xaalkeeda aad ayuu u qasan yahay. Jawiga magaalada Muqdisho ayaa degan dhinaca kale, iyadoona markaasi ay xusid mudan tahay maanta in la xaliyo khilaafkii u dhexeeyey Shariif iyo sidoo kale Xasan, isla markaasina Shariif lagu guulaystay inuu kasoo guuro Miranaayo oo uu dego gurigiisa rasmiga ah oo ku yaala number 4 ama kilomitr 4 halka loo yaqaano, nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caawana halkaasi waxaa tegey xubno wufuud ah oo ka socda dowladda Turkiga oo garwadeyn ka ah ee khilaafka u dhexeeya ciidam dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa hogaaminaya taliya xigeenka sirdoonka ee wadanka Turkiga, waxaana hadda uu qaabilay Madaxweyne Farmaajo oo si gaara gurigiisa ugu tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa ugu tegey, iyo sidoo kale Shariif iyo Kheyre oo ayagana loogu tegay guriga Shariif oo number 4 ku yaala. Ugu dambeyntiina waxay usii gudbeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda waxay wadaan wufuudan heerka caalami ah kulamo isdaba joogjoog ah, laakiin si gaar gaar ah loola shirayo dhinacyada. Waxaa la filayaa Isniinta wixii ka dambeeya ilaa iyo Khamiista kulamooda jira inay galaan oo looga hadlayo nooca doorasho oo Soomaaliya la gelin karo waqti xaadirkan, islamarkaasina ay u baahan tahay oo dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Turkiga ayaa damaanad qaaday in wax walba laga heshiin doono, taasi ayuuna ku baxay Shariif Sheekh Axmed oo uga guuray Miranaayo, waxa uuna ugu guuray gurigiisii rasmiga ahaa, arrintaas oo uu ka biyo diidanaa saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena magaalada gelin kartay qalalaasa iyo sidoo kale dagaalo hor leh.
Xogta ugu dambeysa ee hadda aanu idiin sheegi karna, islamarkaasina aanu idiin wari karna, waxa weeye in dhinacyada lagu kala dhex jiro oo xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaallo xoog leh oo looga baaqsanayo foodo siyaasadeed iyo mid amni. Magaalada Baydhabo haddii aan kusoo laabanno, halkaasi waxaa jooga saraakiishii ugu badnayd, waxaana lagu wadaa bishan gudaheeda oo Juun ah, weliba 10-keeda iyo wixii ka dambeeya, in halkaasi lagu doorto Aadan Madoobe oo ah nin caleemo saaran oo dhinaca kalena la leeyahay waaba madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Keliya caalamka ayaa loo cadeynayaa doorasho isku sheeg oo isaga uu kusoo baxayo. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
In bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan, ciidankiina dib isin in siidan eeda siinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Oo ciidankan deegaanshay roogu wal ku halaysan ma jaro, duuray ka jari magaalalay roogii wal ku halaysan ma jara, deegaanshay rooga ma dhibtooda dadsheya baalsurun wal kasta oo imkaaniyaad uusan baahan yihiin hale. Laakiin lan Aadan Yabaalka dhaladay bay dhobolo sheenay duurkan bay dhoobaha ka dagaalan la array taariikhdu isu qabsado doonto isiigna ogtiin. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Kalay ahna taliyaha ciidanka operationadaska caagan ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirkii hore warfaafinta ahna afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Xildhibaan Cabdiwahaab, ciidanka sharafta leh ee geesiyaasha ee reer Koonfur Galbeed ee daraawiishta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wali geeka siinka koynay ciidanka sharafta leh hanka booqnay in siinka amaagno isin isaraakiishin howlgalladii faylahaayay oo quruxda badanaayay isin beryaalkanka jarteen oo inka dambeeyey kii shalay isin suubideen. Wali siinka amaanane anoo fariin toose siinkuwadu salaan siinkuwadu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Maxamed Laftagareen, fariintaas oo eh in la siinka amaano shaqadii quruxda badanayti oo isin habandhigteen oo qobateen oga wali shaqa intunku badan oo kuwiin yasintaal waajibaadkii isin hore in qaadateen ahaay. Wali in dhaarateena difaaca dalkiin, dadkiin i diintiin yaan dhaarateen isagoo intaas ka jartaan in isin qof siinkumad ee shahiido dhimadoon waliba waa alxamdulilaahu, qof siinkumad ee hooba dhaawacmoona wali xaqiijiyahaya hadafkii uusan dhaarday oo haayay dalka iyo dadka iyo diinta in la difaaco. Intii noo dhamatay Ilaahay naharaysa, intii noo dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg ah ninsay. Inteen ha hertiin wali diyaaran anaa in Koonfur Galbeed xurnagad maskaxiyanna lan xureeyo, dadka ha ka duulina laku qabado. Intii hadafkaas laku deerawna hamiigna in lan jeefana, maalangna in lan hergelna, kii ka dhamadoona in lan docaayo, kii ka dhaawacmoona in lan docaayo, kan kalena in ilaa USA Koonfur Galbeed oo xur e laku halaaw hadafkaas laka teeganaado. Si guud marka siinka amaanana howlgalladaas ciidamada qiib kasta oo yoo roogan qiibo dhan hawada booqanay geeka hawada aragnay howlgalladaasay quruxda badanaay isin suu bideen mar lamaad imar saddexaad siinka amaanana walina siinku rajeeyana howlgallahanas ku fayl ku qurux badan ku sii taatika badan in isin suu bidaana rajeeyan. Tan markii aan antuunka gudubu wali faday inaan mahadnaga yoona mahad celin dheer shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba yoo roogan dal iyo dibad, gaar ahaan haddana shacabka reer Baydhabo oo shalay ciidamada markii magaalada galeen biyo siyaay, caanada siyaay, dhiirigeliyaay, sacbiyaay, ciidan shoo in hangnagaday kooyin ididiilo noocaase ku muuqati yoona wali lanaa eedaan mahadsantiin sida kiinoo dhaawacmi inqaadan, kiinoo dhamadayninka aastan. Ciidankan ciidankiingu isin dhadhaleen ulaadingu ilaa yo Koonfur Galbeed ku xurwayaan si aan teeganaadaan isin wali isin ku rajayna in si garabkiin garabshoon surnaatan Ilaahay idin sheeg. Intii yaroyoo moqnaayeen lamadan bilood magaaladan Baydhabo in magaalooyin kale oo fara badan oo la haysado qoladan haniiduuli maamulkan hakaduuli haysato wali ogtiina ciidankan sharaftii iska dhagamaayay dadka shacabshiya inka shaqeeyay ib dhibaatada magaalada lakasuubiyay ogtiin. Magaaladii hamiin mal socdo karo, magaaladii langa lisku dile bilaa micno lan ladow hawan jarna. Bal wali la iin sheegay askarta salbalaartu oo magaaladan la sheenay intii mugaayi la galo walla ama in Xasan Sheekh kuweydiisoy dad arhaaya madaxweynihii hore.
Bal Xasan Sheekh mugaayo meel ku ogi mugaayadan qofka masaakiin ee furuday ka shaqaysadahay intii la galo oo saas la ar idib doradaas oo dhan wali ka tusaase dhaqanka oyo inta ka kooyan oo dhaqan faylan hayna. Waxyaabo oo runtii anasinka amaana oo isan suubideen oo muuqdo ya wali iyaha ciidankii hubka dhigista laga suubiyey magaaladan Baydhabo oo tiradii aan haddan fadaan inaan in sheegna in bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isan in siidan eedasinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deerin. Taasoo kale xarooyinka oo ciidanka horey indeganayay la qobsaday iyo oo xarana isan indhibaatayna in codowgaas xarada dhex degan dhibaato injeysitaan oo maalin kasta miidad diyaarad ay roraan yaana waliba walsinka amaana oo shaqadii isan qobateen waana walsii laba jibaaray. Ilaahay idin sheeg askari ha ka duuli magaaladan Baydhabo intii row wali rajeynaya in orogin xabadilanku biina saas la ka socdo. Waxyaabo kale inka muhiimsan wali ciidankan markii usukooyay in markii dad haka duulay dadka ka argagaxiyeena oo siinka argagaxiyeena oo ciidankaanu lan sheegay baawur xabadan karaan oo gaaygaay la araaw. Runtii taariikh oo fayle ya dhigteen shalay in baawurkaas usoo gubdi iyo jiidano magaalada jeeyan waana la fahmay meelo inka fudud oo baawuradaas isku gala kortaan waana isin an diyaar atiin an tababarantiin yaana waliba waaha taatak fayle isin la koytan isin ka amaanan. Ilaahay idin shay hanuuna isku dhamaytan isin le magaalada la siinshaani.
Sida 20 iyo dhowr sano ku horba aawateedii taana noolaayeen in ereen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in la dulaysada diideen yaa una iyoonaytay saraakiil nool weli in ernayhe qarnigan 21aad mal la dulaysada karo ummada Ilaahay nii waali Soomaalidaasa walla qabna dowlad goboleeda enna dalkaana unii maamuladaan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, saraakiishii shal duwan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna taliyii hore ee daraawiishta degmada Gasadheera Diinsoor aan idhaahdee, iyo nay saraakiil kale oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku kooyan Diinsoor Gasadheera, wali lana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidankii kiin Koonfur Galbeed Soomaaliya, daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waayahanba kasugnayti hareeraha magaalada Baydhabo, iyagoo dee fadaayaan ini iyo dibin xureeyaan waana ku dulqaadaan adowgan lama midablaha ee oo ka duuli reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya ha dhawaaw adigoo naytay saraakiil kareeba. Dabcan dee walaa unin oo tanka jarna siinanay ka koytan wali waaha dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladdiyo walaa ka duulay, wali ha ka duulay dad Soomaaliyeed oo dee dalkan aan la hayna. Soomaalida Ilaahay lamba meeloo ka manay, meeloo deganta, meeloo deegaan lata, meeloo dowlad goboleed lata. Dowladnimadii taana jartiisa lan burburiye dabaabaadkii dowladda federaalka lahayti iyo naytoy dad sida dowladda federaalka ba sheegtay ciidan qaran ee waanan hayna ciidan qabiil eh oo midabyo shal duwan leh yaa laha ka daabulay deegaanka kaana walina laka dhaawacay dowladnimadii taana. Ilaahay mahadiis dadka reer Koonfur Galbeed ciidamadiyo iyo mas-uuliyiintiyo wali gordeena dulligaasina dadka laku kor qaada. Ha ka dhawaada halgan waqti dheer aan qaadada doogna. Ilaahay idin shay dowladnimadii taana 2 bilood ku hor laha ka duuli ini una dib hangnagsagna madaxweynihii Koonfur Galbeed deegaanka ha ka nagna hay-adoogii dowladeed oo haykal soo dhisanaay sidii oo haayan maadaama maalmo dhibaato badan la jeesi ini una dib hangnagna. Tallaabo kasta oo xorriyad lan qaado dhiiga ka baxe, dhiigaas wali waahaa mustaqbalka dadkaha dareerow dhalinyarada ariir i balaanba yalla fada dhiiggii unugeeka deediyaan waqtiga unugeeka biyaan ini iyo bariyey kacaana maalan waana ka nooladaan. Sida 20 iyo dhowr sano ku horba aawateedii taana noolaayeen in ereen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ini la dulaysada diideen yaa una iyoonaytay saraakiil nool weli in ernayhe qarnigan 21aad malna dulaysada karo ummada Ilaahay nii waali Soomaalidaasa walla qabna dowlad goboleeda enna dalkaana unii maamuladaan arlaadan allana iyo aawteedan ha ku deerni iyo obowteedan ha ku deerni iyana lahado doogno hoo Ilaahay idimo badhawaada.